Taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay caasho bari lagu soo qabtay kantaroolka waqooyi ee Garowe iyadoo lasoo gelinayo gudaha magaalada. Taliyaha qaybta booliska Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay ninkii iyo gaarigii waday xayawaankan in lasoo qabtay. Sidoo kalena waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso lagu qabtay nin ajnabiya oo ku lug lahaa arrintan, iskuna dayey inuu ka baxsado gacmaha sharciga, sida uu sheegay taliyaha qaybta.
Laakiin dhacdooyinku adduunka markaad joogto maalin walba waxbaa soo kordhaya oo adiga kugu cusub oo arkayso. Hadda waxaa laga hadlaya bacda iyo dhuxusha iyo deegaanka maalkiisa. Waa dhaweyd ugaarta laga hadlayay, geed quwaxa ku jiray. Maanta intiiba wax ka bedelan baan haynaa. Waxa ugu horreeya oo aan haynaa waxa weeye, haddii mulacyadii iyo maxaa la yihahdaa caashabaridii iyo subxaanyadii la guranayo, war maxay noqonaynaa? Halkan waxaan ku haynaa geedka loo yaqaan bahalaha yaryar oo loo yaqaan oo Ilaahay deegaanka oo ku qurxiyo ku beeray, caashabarida loo yaqaano. Xalay xilligii dambe ayaa la qabtay. Nin wuxuu sitaa laba jawaan oo waaweyn oo caashabari ay ka buuxdo. Gaari buu ku wataa. Markii hore sidii loo baarayay ayaa la arkay waxa kan bahali baa soo baxay, wixii baa la fiirshay, waxaa la war waxaan mooyey, wixii baa lagu sii daadegay, mise bahalahaasaa ka buuxa. War waxaan xaga wataa? Maya, hadda waa wataa, meel waa wataa. Markii hore wuxuu yidhi may ma wato buu yidhi, balaaya wata, garan maayo wax wato. Aduu gaarigii iyo wixii iyo nimankii waa lasoo xiray. Baaritaanka dheer saaka ilaa gelinka hore waa lagu jiray. Qofkii watay qiraal buu ku noqday, waa la hayaa. Waxaa kasii daran qof kaluu sheegay oo ajnabi ah oo magaalada joogay oo alaabtan loo waday. Markuu ogaaday ugu horreeyay in la qabtay ayuu gaari qabsaday, waa iskaga baxay gobolka. Taliska booliiska iyo annagu ilaa saaka waxaan ka shaqaynayna qofkaa meeshuu maray, meeshuu aaday. Alxamdulilah, haddeer markuu madaarka galay Boosaaso baa gacanta lagu dhigay. Waa la hayaa insha Allah, booliiska gacanta ku haya, waa laga soo waxaa la keeni doonaa Garowe, kiiskiisana waa lagu qaadi doonaa inta uu ka yeelan doono. Waxaan leeyahay bulshadu waxaa la rabaa arrintan iyo waxa la midkaaba inay diyaar u noqdaan oo ilaaliyaan oo la socdaan oo booliiska la soo wadaagaan. Diyaar annagu waxaan u nahay habeen iyo maalinba inaan qabanayno wixii dalka dhib ku haya oo dalkeenna nabaad guurinaya. Laakiin haddana wasaaradda deegaanka iyo booliiska keliya kuma filla. Inta badan wasaaraddaa shir qabato, dad bay isugu yeedhaa, waxay tidhaahdaa war deegaanka warsaan war hoy. Dalka haddaan dadku wada fiirin oo qof walba aysan lexejeclo ka gelin, dalku ma dhisnaanayo. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu deegaanka u danqabo. Wasiirku wuxuu yidhi yaa ururiye baco haddaaye maalin kasta deegaanada markaan tagno annagaa ka ururna booliiska haddaan nahay, ciidankaana wadanaa ku amarnaa, degmooyinkaa nagala shaqeeya. Diyaar waxaanu nahay. Deegaanku wuxuu yahay waa garan karaynaa. Nolosha bini aadamku waxa ugu horreeya waa deegaan, wuxuu ka daaqayo iyo wuxuu cunayo, midaa ku beerato ama beer ha noqdo ama xoolaha noqde.
Taliyaha ayaa arrintan ku soo bandhigay shirweynihii deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo maanta kusoo xirmay Garowe. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.